Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waa inaa Ilaahay mar walba ku xamdino, mar walbana aan ku shukrino. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda kheyr Allah ha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ah ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena ha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha noogu sugo. Maalinteena maalin qurux badan Allah nooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaano, maalin in badan ah Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iska leh, Allahna solonsiiyo, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Axbaabi fillaah, dhammaanteen walaalaha qaaliga ah, maanta barnaamijkaygu waa barnaamij xasaasi ah, maasha Allah tabaarakallah, laakiin muhiimaddu waxay tahay in laga faa'iideysto, maadaama aan ahay qof speaker ama hadle ama bulshada wax u sheega. Barnaamijkan inaan ka hadlo, walaalo aad iyo aad iyo aada u badan baa barnaamijkeenii tala wadaag, maxaa sheeg, ee talada walaalihii soo dhiibanayay. Barnaamij ugu badnaa, waxyaalaha ugu badnaa barnaamijka waa ka mashquulay. Insha Allah waa soo celinayaa. Walaalihii ugu badnaa oo dee dadka inta badan luuqa walaalaha qaaliga ugu jawaabay. Waxyaale waxaa jira aanan lasoo dhigi karin, soo maahan, baraha bulshada. Marka walaalaha ugu badnaa waxay ahaayeen gabdho maseyrsan, gabar gabar ka horeysay dulmisay, gabar gabar ka dambeysay dulmisay, gabar markaas lala guursaday oo xal raadinaysa bay wada ahaayeen. Maasha Allah, si private ah ayaan walaalahaas ula taliyay. Marka waxaa jira walaalo anoo taladii u wada dulmi uu kasoo dhexgelayo, ila qof qakacsan weeye qofkii. Markaas aan ku dhaho anigana hadal aan ku dhaho, waayo xaqa waa sax oo xaqu waa kharaar yahay. Markaa hadal ku dhaho, gabadhii way ibaloogtaa, way iga tagtaa. Mid kale waxaa jirta gabar intay wax codsi iisoo dirsato, taleefonkii iga buuxsamay oo iga baxayba. Intaa mar dhageysta anoo dhahay gabadhi u jawaabba ay uga baxay. Marka halkan kolley way igu wada xiran yihiin walaalahaas dhammaan, waa salaamaya walaalkii iga xanaaqsan iyo kii ila igu faraxsan oo aan tala siiyo, taladii ku guuleystayba way jiraan. Dhammaantiin walaalaha qaaliga waa ina salaamaya. Muhiim waxaa ah, walaalaha qaaliga ah, walaalka iga caraysan in xaqa la sheego ayaa muhiim ah. Marka walaalaha, kelmad gabdhaha qaarkood ka xanaaqa waxaa waaye: "Gabar baa layla qabaa, iisoo ducee Faadimo in gabadhaa la furo." Ana waxaan dhahaa: "Waxaan kugu soo ducaynayaa in adiga lagu furo." Gabadhii way iga xanaaqdaa, maxaa dhacay ee maxaa gabadha islaam u dulminaysaa markaan dhaho. Marka walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, gabdhahaas Ilaahay ha xifdiyo, xaqan Allaha ku sugo. Runtii way fahmayaan, aniga aad baa u waariyey, maasha Allah. Marka walaalaha dhammaantiin waan salaamaya. Barnaamijkeena waxaa weeye xalka maseyrka. Maseyrku markuu dhaco maxaa xal ah? Arintaa markay dhacdo oo ninkii guursado, haddii gabadhu kaa horeysay iyo haddii ay kaa dambeysaba, labadaba maxaa lagaaga baahan yahay? Weliba waxaa xanuun badan gabadha maxaa sheeg hore ayaa xanuun badanoo markaa loo sheego gabadhaas ayaa xanuun badane. Maxaa markaa looga baahan yahay ninku markuu guursado oo sidaa arinta lagugu soo sheego? Waxaa kow xalka uu yahay inaad samirtid, waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Inama asabru cinda sadmati luulaa, cinda sadmati luulaa," ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Samirku waxaa weeye marka laxdada ugu horeysa ee arrin ama mushkilad ama dhib uu ku gaaray ayuu samirku loo baahan yahay. Looma baahna markaa kadib yaa markaa xal kala weydid, looma baahna. Waxaa loo baahaya marka ugu horeysa, because waxaan way dhaceen, way dhaceen, soo maha? Maxaa lagaaga baahayaa adiga? Adiga ayaa dantaada garanaya, reerkaaga dantooda adaa garanaya. Marka waxaad yeelanaysaa la taliyaal aad iyo aad iyo aada u badan oo cadow iyo sokeeyaba leh baad yeelanaysaa. Maxaa markaa waxay kugula talinayaan inaa ninkii la dagaashid, inaa reerkaaga dumisid, inaa macnihii rafaad iyo dhib madhid, inaa ilmahaagii aduu kala dayacantaan, inaa kolley qisada aan soo wado qisaa ku jirta arrinteenaane. Gabadhaas gabadh caqli badan weeye, wax badan baa ka baran doontaan.
Walaalaha qaaliga ah, marka gabadha saa markii loo guursado, waxyaalaha ay iska dhaadhiciso waa iswada ognahay, soo maaha? Waxyaalaha marka ugu horeysa kusoo dhacay gabadha waxaa weeye in reerkii, ninkii iyo maalkiisii iyo wax walba oo nolosha ku salaysnaa lala qaybsaday, soo maaha? Baa gabadha niyadeeda kusoo dhacaya. Haddaba waxaad ogaataa, Ilaahay subxaana watacaala qof walba irsaaqad buu siiyey. Gabadha lagula guursaday ilmo aad dhali lahayd ma dhalayso, oo Ilaahay adiga ilmaha uu kuu qoray adiga ayaa dhalaysid. Irsaaqad aa cuni lahayd oo bariis adiga Ilaahay kugu talagalay gabadha islaameed ma cunayso. So waxaa lagaaga baahan yahay gabadha inaada cadow ka dhigan, inaada ka dhigin qof xun, inaada ka dhigin, waayo waxaa laga yaabaa inaadan aqoon, aadna aaminsan tahay inay qof xun tahay. Waxaasi waxaa kuu sheegaya niyadaada ayaa kuu sheegaysa, niyadaada ayaa kuu sheegaysa. Marka maxaa looga baahan yahay qofka mu'minka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Ina alamru lmu'min kullahu khayr." Qofka mu'minka amarkiisu kulligiis waa khayr, waa asagu suu ka dhigto. Ila qofka muuminka uu yidhaahday Ilaahay waa qof Ilaahay ku xiran, waa qof Ilaahay subxaana watacaala og wax walbe oo qadarta Ilaahay ku dhacaa, qadarta Ilaahay khayrihi wa sharihi buuna Nabiga caleyhi salaam rumeeya. Khayr hadday tahay qadarta kugu dhacday iyo hadday shar tahayba, inaad sideeda ku rumayso weeye. Marka haddaa rumaysan weydo oo aad macnihii maxaa dhacaya? Dee qadarta Ilaahay baa rumayn baa diideysaa. Amarka mu'minna ma tihid oo amarkaa kulla khayr kamaada dhigan. Waxaa lagaaga baahaya qofka mu'minka inuu amarkiisu kullahu khayr. Idaa asaabat saraa shakara fakaana khayran lahu, wain asaabat in asaaba saraa shakara fakaana khayrun lahu. Haddii buu lahay Ilaahay subxaana watacaala uu asiibo farax iyo arrin uu ku farxo oo uu helo, shakara, wuu shukrinaye, fakaana khayran lahu, khayr bayna u noqonaysa, uu ku shukrinaye. Wain asaaba daraa, haddii dhib ku dhaco, sabara, uu sabraye, fakaana khayran lahu, khayr bayna u noqonaysa. Marka amrulmu'min kullahu khayr. Maxaa lagaaga baahaya marka? Arrintan way kugu dhacday, khayr ka dhigo, sharba ha ka dhigan. Maxaabad u leedahay? Maxaa sheeg waxyaalo kale uga fakaraysaa? Ninkii waa la bedeli doonaa, saanuu noqon doonaa, hantidiisaa la qaadan doonaa, saan baa noqon doontaan, adiga ilmahaaga waa dayacmi doontaan, adiga saanaan ama adigu waa dayacmi doontaan haddaad awlaad haysan. Maxaasoo dhan maxaa ku gelinaya? Waxay kugu dhacay khayr, khayr bayba ku yihiinba, khayr ka dhigo. Ina alamru lmu'min kullahu khayr. Haddaa khayr ka dhigid, khayr bay kuu noqonayaan. Haddaa adiga shar ka dhigatan, shar bay kuu noqonayaan. Inama alacmaalu biniyaat, soo maahayn xadiiska Nebiga? Waxaa adiga waxaa u niyootid weeye. Haddaa maanta dhib baa kugu dhacaya, saan maanta dhan maskaxdaada ku jirto, waa khatar, soo maaha? Haddaa khayr, wax walba khayr ka dhigatid, wax walba khayr ka dhigatid, hadduu dhib kugu dhaco sabirtid, hadduu maxay sheeg heshid faraxna, maxay sheeg Ilaahay ku shukriso, ku xamdiso Ilaahay khayrkaa ku siiyey. Saasaa loo baahaya, axbaabi fillah. Marka walaalaha qaaliga ah, markii arrintaasu dhacdo, waxaa dhaca dulmi baa dhaca. Runtii masayrku waa wax Ilaahay noogu abuuray. Gabadha hore way masaydhaa, gabadha dambena way masayrtaa. Hadday gabdho badan yihiinna way wada masayraan. Masayrka waa naloo sheegay diinteena, waa nalagu sheegay. Hooyadeena Caaisha, hooyooyinkeenii way masayri jireen, ummahaatulmu'miniin way masayri jireen, laakiin masayrka xad buu lahaa. Masayrka dulmi kuma jirin, masayrka annaga ayaana la barayay oo cashar buu ahaa. Laakiin masayrka maanta jira waa dulmi, waa dulmi cad a ujeedid. Gabadha ugu yar oo aa isleedahay waa gabar diin leh, gabadh islaan way xamanaysaa, dadkay ka wareysanaysaa, ninkii laftirkiisay ka wareysanaysaa, say u hesho gabadha dhaliilaheeda, say gabadhaas u hesho maxaa waxeeda, gabadhaas xumaanteeda, ayadoo ay aqoonin, dadka ka aqoon bay caayaysaa, bay xamanaysaa, saas weeye, naagsaana weeye, naagsa ka warramay. Xabaay filaa, dulmi ma ahano. Marka maxaa loo baahan yahay? Gabadha ninkii gabar waa guursadayba, soo maaha? Number one, adiga wax inaa khayr ka dhigato, kadibna aad dulmiga iska ilaaliso. Adiga aada wax dulmin, adiga ha lagu dulmiyo haddii la rabo, laakiin adiga inaada wax dulmin ayaa lagaaga baahaya, axbaabi fillaah. Marka arrintaa markay dhacdo, gabadho waxyaalaha la taliyaal bay yeelataa gabadhu. La taliyaashaasi waxay kugula talinayaan qaarkood wanaag bay kugula talinayaan, dad wanaagsan baa jira, dadku ma wada xuma, dad xunna waa jiraan. Dadka ugu badan maseyrka waa dadka kula maseyraya adigii oo ku dhahaya reerkaaga dumi, maxay sheeg, ilmahaaga daadi, sidaan samee, xaggaan samee ku dhahaya. Oo taasna markay timaado, aayadda Ilaahay baa la beeninayaa. Marka adigana qadarta Ilaahay iyo aayadda ha beeninin.
Waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuuba ku dhahay ragga muthnaa wathulaatha warubaaca fain khiftum calaa tacdiluu fawaaxida. Ilaahay subxaana watacaala baa dhahay, waa aayad qur-aana, waa xaq inaan rumayno. Ilaahay baana Rabbiga raxmaankaha baana og arrintaa xalkeeda, Ilaahay baa og, Ilaahay baa soo dejiyay, soo maaha? Ilaahay wuxuuba dhahayba nimanka laba ka bilaaba, saddex, afar, haddii aad awoodin. Haddaadan awoodeyn oo aad ka baqdo inaadan awoodin, hal ku sugno buu Ilaahay dhaha. Marka ninkii asagaa cadaalad lagaa rabaa, adigii marka qof dumara aad tahay, cadaalad hadaa waxyaalaha ku fakeraysa waxaa kamid ah cadaalad, inaad cadaalad helayn. Waayo way yaryihiin dad cadaalada ku dhaqma, way yaryihiin. Waayo waxaa laga yaabaa inuu bixiyeeyo, in waqtigaagi lagu siin waayo, inaa maxanihii maxaa si wanaagsan lagula dhaqmi waayo, in maxaa gabadhii kale dhaqankaagi ay maxaa ay qaadato baa laga yaabaa, soo maahan? Oo maxaa arrimahaasoo kale dhacaan, waayo ninkiibaa cadaaladda laga rabaa, soo maaha? Taas waxaad uga baxaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis uu laga warinayo Abi Hureyra radiallahu canhu ayaa wuxuu yidhi, xadiiska noloshaada ku dabaq insha Allah. Haddaa xadiiska noloshaada ku dabaqtid waa ku guuleysanaysaa, waayo adduunyada yartaa xaq kaa tegay waxaa ka badan maalin baa waxaad hortegaysaa Allaha caadilka, maalin baa waxaad hortegaysaa Allaha kan kuwa cadaalada samey ugu caadilsan ayaad hortegaysaa, Allaha axkamul axkamiinka, kuwa wax xukuma kan ugu xukun wanaagsan baa hortegaysaa. Maalin baa xaqaaga helaysaa, maalin baa hadaa qofkaas xaqa kaa galay. Xadiiska nabiga oo Abi Hureyre laga warinayo wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhahdaa nabiga, ma garanaysaan mufliska? Qofka mufliska la dhaho mataqaanaa, oo fallisay oo waxba hayn ee mufliska ah mataqaanaa? Qaalu waxay dhaheen asxaabta rasul, muflisku waxaa weeye bay dhahay qofka aan xoolo haysanin, man laa dirham lahu walaa mataac, qofka alaab iyo xoolo iyo waxba aan haysan baa muflis dha, oo musalifay oo cayroobay baa u naqaanaa. Faqaala wuxuu yidhahday nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina almuflisu min ummatii, mufliska ummadeyda kan cayroobay ee ummadeyda waxaa weeye man yaati yowma alqiyaama, mid maalinta qiyaame la imaanaya, bisalaad, salaad la imaanaya, wasiyaam, soom la imaanaya, wasakaad, sakooyin badan, acmaal wanaagsan la imaanaya, wayati waxaa imaanaya qad shatama haada, kanuu caaye, waqadafa haada, kanuu macnihii qadfe oo dhibaateeye, wa akala maala haada, kan maalkiisiibuu cunay, wasafaka dama haada, kan dhiiggiisiibuu daadiyey, wadaraba haada, kanuu garaacay. Fayucdaa waxaa la siinaya hada min xasanaatihi, qofka xasanaadkiisa oo intaa tala leeg uu la yimid, qofkii uu dulmiyey baa laga siinayaa. Wahada min xasanaatihi, fain hadduu la macnihii qofkaasi xasanaad badan uusan la imaanin, qofkan dembigaagii baa la qaadaya, asagii baa la saarayaa. Uma durixa fi nnaar, naartaa lagu tuurayaa. Bal ka warrama gabadhu markaa xadiiskaas ha qaadato. Haddii lagu dulmiyo, haddii maal xoolahaagii la qaato, haddii waqtigaagii la qaato, maalin waxaa imaanaysaa Ilaahay subxaana watacaala kuwa cadaalad samaynayo oo qofkaas ajarkiisi aad ka qaadanaysid ku dulmiyey ee xaqaagii qaatay. Haddaadan haduusan uusan wadan ajarna, xasanaad hadduusan wadanna, waxaa qaadanaysaa dembigaagiibaa asaga la saarayaa, saasuu naarta ku gelaya, adiguna jannada Ilaahay ku mudanaysaa. Cadaaladda Ilaahay maalin baa helaysaa. Ee ha isdhihin xaqaaga dhacso, qofkan dulmi, gabadha islaameed alla dagaashid, ninkii alla dagaash, ha isdhihin. Sabir, sabir samee, maalin baa xaqaaga helaysaa, maalin baa cadaalad helaysaa, maalin baa Ilaahay waxaad hortagaysaa kan ugu xukunka wanaagsan ayaad hortagaysaa, Ilaahay hortiisa ayaad tegaysaa, maalin baa wada helaysaa wax walbe. Maalintaa sug. Maasha Allah, walaalaha qaaliga. Marka axbaabi filaah, gabadha waa inay saa u fikirto, waa in aad sabirtaa oo aadan xadgudbin, oo haddii xaqaagii aada weydo xataa aad ku xisaabtanto maalin kale, aad ku xisaabtanto xaqaaga. Waa inaad saa u fakadhaa gabadha walaashaya, aada dulmin, aadan cadow ka dhiganin, aada dhibaateyn, adigu aada wax dulmin, laakiin aad amarkaaga dhan kheyr ka dhigato oo xalka aad ka raadiso diinta aad ka dhex raadiso, oo aadan maxaa gabadha islaameed dhibaateyn, oo aadan caayin, oo aadan dulmin, oo aadan dulmin. Runtii dulmigu aad iyo aad ayuu u adag yahay. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinaya ayaa wuxuu leeyahay, Abi Hureyra ka wariyay radia Allahu canhu, ana rasuululahi sal qaala wuxuu yidhahday, ina alcabda, adoonku, layatakalamu, wuu ku hadlayaa, bikalimati, kelmad, maa yatabayanu maa fiiha, waxa u dhex jira kelmadaasna aysan u cadayn.
Maa yatabayanu maa fiiha yahwii biha fi nnaar. Kelmadaas uu leeyahay oo u cadday wax ku dhex jira baa naarta ku hoobinaysa oo naarta ayay gelinaysaa. Naarta asagoo ka fogaa bayna almashriqi wa awal, asagoo naarta ka fogaa ayay kelmadaas naarta ku ridaysaa. Marka maxaa lagaa baahan yahay? Kelmad walba inaada yaraysan, hadal walba a ku hadlaysa inaada yaraysan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu leeyahay: kulli lmuslim cala almuslim xaraamu damahu wa maalahu wa cirdahu. Qofka muslimka ah waxaa ka xaaraan ah qofka walaalkiis ah dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa ayaa ka xaaraam ah. Marka dumarku laysla qabo way israadiyaan, way isxansadaan, way iscaayaan, way isaflagaadayaan. Runtii ma fiicna, walaalaha qaaliga, arrimahaasoo kale. Waxaa lagaaga baahan yahay dhaqankaagu inuu noqdo dhaqan islaam. Marka arrintu saa kuugu dhacdo, inaad samirkii la timaado, inaad Ilaahay subxaana watacaala u cararto, laba ragca tukato: "Ilaahu niyadeyda ii deji, Ilaahow ii deji, Ilaahayow." Rud markaad ducaysanaysid, ha ka ducaysanin adiga in lagu dulmiyo bes, ha ka ducaysanin dadka shartooda, ha ka ducaysan. Adiguba shar baa leedahaye, adigana shartaada Ilaahay inuu islaamka ka nabadgeliyo ku ducayso. Maasha Allah, walaalaha qaaligaa, waxaana loo ka baahan yahay, gabar walba waxaa looga baahan yahay inay ayaduna is ilaaliso oo wax dulmi iska ilaaliso. Haddii ayada la dulmiyo, xaqeeda la dhacana, ay ogaato maalin cadaalad Ilaahay inay jirto, maalin inay xukunka Ilaahay subxaana watacaala uu siinayo, oo Ilaahay subxaana watacaala dulmigii la dulmiyey, xaqeedii la qaatay, sidii maxaa loo dulmiyey inay u helayso, ayaduna inay aqoonsanaato weeye. Maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga ah ee gabdhaha iyo wiilashuba, inaan wada cadaalad sameyno waa muhiim. Qofku bini aadan baa naha, waa khaldamaynaa, laakiin khaladka in la saxo, in macnihii maxay sheeg aan la xadgudbin waa muhiim, walaalaha qaaliga ah. Insha Allah qisadii, walaalaha qaaliga ah, videogan videoga ka dambeeya ayaan soo gelinayaa qisada, waayo videoga aad buu u dheer, 17 daqiiqo hadda sii marayaa. Marka waxaan sameynayaa videogan video ka dambeeya. Qisadu waa qiso cajiib ah, waa qiso runtii aad iyo aad iyo aad wax badan laga baran karo. Marka waxaa loo baahan yahay in laga faa'iideysto, axbaabi fillah. Qofkana waxaa fiican videoga videoga ka horeeya, ka dambeeya inaad si fiican u dhageysato. Qofka kale videoga kalena insha Allah waa ku sheegi doonaa inuu videoga ka horeeya daawado, waayo markaasuu fahmi karaa barnaamijka laga hadlaya. Soo maahan? Asalaamu calaykum.